Halkana hadda ku suganahay waa xarunta dabdemiska ee magaalada Hargeysa, waxaana xarunta saaka si rasmiya uga furmay tababar la xidhiidha dhinaca wadamarista oo la barayay qaar ka mida dhallinyarada xaruntani ka shaqeeya, si marka ay dabka iyo arrintiisa gurmad ugu jiraan ay arrintaa kalena ay u ilaaliyaan dhinaca wadamarista. Munaasabad ballaadhan oo isla xaruntani lagu qabtayna waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo mas-uuliyiinta xaruntani iyo weliba khabiirka casharadan bixinaya Fu'aad Xuseen. Ugu horreyn xafladdaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada dabdemiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanu ka warramay muhiimadda tababarkani.
Duruustii horeen u qaadanaynay ahayd duruusta dabdamiska, duruusta IT-ga, duruusta maxaa la idhahdaa gargaarka koowaad, duruustii electriga ama laydhka, maxaa la idhahdaa duruustii ahaa sharciga iyo gaadakaciyaarkii maxaa la idhahdaa ciidamada. Waxaynu ku soo biirinay inaanu baranno shuruucdii gaadiidka wadistiisa iyo in xirfadeennii dirawalnimo aynu kor u qaadno. Marka waa Ilaahay mahaddii, maalin walba waxbaynu sii kordhin doonaa.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xaruntani Cabdiqaadir Cumar Xaashi, waxaanu goobta ka sheegay.
Sidaad ka warqabtaan, ciidankani waa ciidankii debdemiska caasimadda Hargeysa ee rasmiga ahaa. Ujeeddada maanta muxuu ahaa xafladdan iyo tababarkan loo qabanayaana waxay tahay in la kobciyo oo kor loo qaado aqoonta loo leeyahay shuruucda nabadgelyada waddooyinka iyo haddii ay tahayba dirawalnimada.
Khabiirka casharadani bixinaya Fu'aad Xuseen waxa uu ku dheeraaday muhiimadda arrintani ay u leedahay ciidanka demdemiska.
Dee inankaa steerinka haya baabuurka 20-ka tan ee baa wadaa ee naf inuu badbaadiyo doonaya, hadduu nafo kale sii khasaariyo ama uu dhibaatooyin kale sii geysto, waxaa laga yaabaa inuu gurmadkii iyo ujeeddadii meesha ay ka baxayso. Maxaa yeelay naf tabaalaysanna wuu ku socdaa, mid kalena wuu sii baabinaya ama wuu sii jeedhayaa. Caalamka maanta waxaa la isku raacay 10 sano ka hor ayaa sharci adag laga sameeyey.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray oo hadalka iskaga kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda arrintani ay leedahay.
Horta waxaan leeyahay dadkana daawanaya, marka la yidhaha tababar baa la furaya, waana loo soo barashaqeeyaa, cid cusub oo la qoraya ma jirte. Waxa weeye shaqaal muxuu ahaa dabdemiskii hore ayaa tababar loo furaya. Run ahaantii maanta waa arrin wanaagsan. Fuaad khabiirna waa Fuaad aan aqoon, waa nimaan aqoon u leeyahay oo ninkaan is leeyahay ugu wanaagsan yahay xagga gaadiidka iyo muxuu ahaa khibradda wadamarista. Insha Allahu tacaala casharadaa waydu ka faa'iidaysan doontaan.
Ciidamada ana waxaan aqoonsanahay inay lafdhabar ka yihiin ciidanka dabdamisku, waayo qolooyin waxay eegtaan inta badan qoloba shaqay leedahay. Idinku dad iyo maal iyo intaba badbaadadoodaa diyaar u tihiin. Sidaad sheegteenna, sidaa uu taliyaha ama tababaraha casharadan idin dhigi doonaa uu sheegayna, dhaqaajintu waa ka kow tababarka dabdamiska. Halkaa gaarigu markuu ka baxayo, halka uu marayo iyo qaabku u soconayo, wuxuu adeegsanayay wax cayaara maahaan filayaa, waayo gaadiidkii mar kale ee marayay ee suuqaa tamashleynaya xaragoonaya sida u socdaan baynu arkay. Gaadiid gurmada qiyaasa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.